Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uuna sheegay in wadahadalada laga yeelanayo tala qaran. Axmed Daahir Nuux ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambaliyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku mareeyey gobolada bariga Somaliland, isagoo shacabkana ugu mahadnaqay sidii diiranida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaanu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Marka waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhoweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaagna waxaan leenahay ku dayda. Magaalanaysaa dee madaxweyne qaranka weeye, wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin dee sharafta iyo martinimada waan la hadlay. In fact Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalkaa, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago.
Dhanka kale, waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, uu arrin cadifad abuuraysa ku tilmaamay arrinkii uu dhowaan madaxweynuhu sheegay, kaasi oo ahaa inaanay wax wadahadala dhex mari doonin Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waana kan Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlaysnaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayd caatifad ka keentay madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamanka waxaan leenahay, guddoomiye baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, lakiin waxaanu aragnaa fikradaas inay fikrad adiga ku saabsan tahay, aanu golaha wakiilada ku raacsaneen. Waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taarikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siilaanyo, saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeelaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbi ah, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta hala fuliyaa la yidhi. Shuruudihii madaxweynuhu qaaday, wuxuu la tegey waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaaru la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Markaanu isku raacnay kabacdina wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa. Go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha. Waxa weeye haddii ay wada bilaabmeenna, waxaa ka soo baxay shirkaas resolutionkii qodobka lixaad ayuu ahaa, ah Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadal bilaabaan oo ay mustaqbalka their future relation ay ka wada hadlaan. Taasay ku bilaabantay. Wuxuu ahaana qodob aad iyo u fiican oo waxaa ka baxay meesha nakiraadii ay reer Soomaaliya Somaliland ka dhigayeen, magaranaysaa, qayb, laakiin waxaa ka noqday in laba entity nahay oo sidii 60-kii loo wada hadlo. Kabacdi haddana Sheffield House baanu fadhiisanay, haddana waxaan fadhiisanay Dubay. Labada madaxweyne go'aamadaanu soo saarnay oo markaasaan ku kordhinay Jumhuuriyadda Somali, the government of Somaliland and government of federal government, kumeelgaadhkii inay wada hadal haystaan. Marka maaha inay waddanka laguma wado caadifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabadu qaaday kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u magaranaysa dee laga tashado, geeskiisa loo eegay. Yarkii BBC ka hadlaysna, afhayeenka ah, waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame. Waa naxay, aad baa uga naxay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.